بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, aad baad umahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen martiqaadkii. Waxaan iska bilaabanaynaa barnaamijkeenii. Sida caadada inoo ah, mar haddaynu dad islaama nahay, waxaynu ku bilaabanaa barnaamijyada caynkan oo kale ah aayada Qur'aan kariima. Waxaa inoo akhriyi doonaa aayada Qur'aan kariima walaalkeen Maxamed Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Qaybta koowaad waa hadallo furitaana ama guubaaba ah oo inoo jeedin doonaan marti sharafta. Qaybta labaadna waa qaybta ugu muhiimsan oo ah dood iyo wadaxaajood aynu ka yeelan doono mawduuca maanta ama mawduuca shirka. Waxaan bilaabayaa markaa qaybta koowaad, haddii Ilaha idhahde, hadallada ah. Waxaan kelmadda koowaad siinayaa guddoomiyaha ururka hawshan soo qabanqaabiyey ee Fasomo, Marwo Faysa Cabdillaahi, si ay faahfaahin dheeraada inooga siiso bal ujeeddada iyo hadafka loo soo agaasimay hawshan maanta aynu halkan u fadhino. Kusoo dhawo, Faysa.
Mahadle halkan isku keenkeenay maanta. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ay ka mid yihiin wasiirada, wasiirka, wasiiru dowlaha macdanta iyo biyaha Mahdi Cusmaan Buuri iyo boqorka guud ee beelaha Gabooye, cuqaasha, culimaaudiinta iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay shirkan. Aad ba u mahadsantihiin, waanan idinku soo dhaweynaa shirkan mar labaad. Shirkan muhiimadiisu waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan ama sidii loo baraarujin lahaa dadka beelahan, gaar ahaan beelahan laga tirada badanya, si ay isku diiwaangelin lahaayeen, maadaama diiwaangelinta codbixiyaha waddanka ka socoto. Shirkan waxaan kasoo qabanay gobolada dhammaan Somaliland oo dhan markii oo uu ka socotay, sida Togdheer oo kale, Berbera waa laga soo qabtay shirkan. Ujeedadiisuna waxa weeyaan bal dadkan si loogu baraarujin lahaa inay kaarhka codbixiyaha qaataan muwaadinka, maadaamay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, hadhowna ay ku xidhantahay inaad codeysaa inaad kaarhkaaga codbixinta qaadato. Marti sharaftan halkan lagu soo casuumayna oo ay ka mid yihiin komishinka doorashooyinka, waxaanu bal iyaguna doorkooda iyo insha Allah ka qaadan doonaan, waanu kusoo dhaweyneynaa. Haddaba waxaan idinku boorinaynaa, maadaama anagu nahay ururka Fasoomo, waxaan inta badan ku hawlanahay un sidii kor loogu qaadi lahaa dadka laga tirada badan yahay, sidoo kale dadka nugul, guruubada nugul loo yaqaano. Waxaan aad idinku boorinaynaa, kaarhkan waa idiin muhiim, haddaydan qaadanina ma codayn kartaan. Marka waa inaad qaadataan kaarhka codbixiyaha si aad u doorataan hadhow qofka idin matelaya mustaqbalka. Waayo doorashaa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa, hadhow cidna kama caban kartiin haddaydan qofkaad ku habboon aad doorateen aad soo saari weydaan ama kaarhka aad ku dooranaysaan aad qaadan weydaan. Marka mar labaad iyo marka waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan kaarhka codbixiyaha si aad u codaysaan hadhow una doorataan cidda idiin matalaysa golaha baarlamaanka iyo cidda sidoo kale aad door bidaysaan ee waddanka madaxweyne ka noqon karto. Soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin, shirkuna wuu inoo furan yahay.
Si fiican u fahanteen ujeeddada iyo hadafka shirka. Ujeeddada siday Faaiisa ka dhawaajisay waxa weeye wacyigelin iyo maxaa ku dhahday dhiirigelin ama abaabul ku wajahan isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka socota hadda gobolka Hargeysa, iyo sidii si mugle looga qayb qaadan lahaa diiwaangelinta haddii Ilaha idhaa. Mawduucaasaynu in badan ka hadli doonaa maanta badankiisa insha Allahu tacaala. Waa mawduuc ay madaxdu ka hadli doonaan, mawduuc aynu inagu ka doodi doono haddii Ilaha idhaahdo. Gabagabada shirkana waxaynu ka soo saari doonaa qorshe aynu dadkii aynu ka nimi ee xaafadaha joogay ee ah kuwa aynu matalayno ama aynu fariinta u gaadhsiinayno, sidii aynu fariintaa u gaadhsiin lahayne ugu macquulsan intaanay dhammaan waktiga loo asteeyey diiwaangelintu haddii la idhaa. Waxaan uga sii soconayaa kelmadihii furitaanka. Waxaan isna kelmad siinayaa Boqor Axmed Iimaan Warsame suu isna kelmadiisii munaasabaddan uga idhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wasiir dowlaha biyaha iyo ururka Farsamo, cuqaasha iyo hablahan quruxda badan ee hooyooyinka iyo hablaha ba iskugu jira iyo dhammaanba marti sharaf kaleba, waxaan idigu salaamaya salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kale waxaan doonaya in xaggan mahad uga celiyo ururka Farsamo oo imik ku howlan waqti walba siduu ummaddan wax ugu sheegi lahaa siday aayahooda iyo maseerkooda iyo waxay xaqa u leeyihiin ay u doonan lahaayeen. Goobaabadaa ku jira ilaa 10kii sannadood iminka u dambeeyeyba inta aynu garanayno. Aad baan uga mahad celinaa Farsamo. Waxaanu leenahay ururka si xalkaa ka sii wadaad ka sii wadid. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, maanta waxaa la iskugu yimid halkan ama ajanduhu ku saabsan yahay waxa weeyaan diiwaangelinta. Nin wal oo ama gabadh wal ama qof wal oo Somalilandiba wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama isaga la doorto. Taasina waxay ku imanaysaa inuu isagu garto waxa qodobkan distooriga ah ee uu xaq u leeyahay, uu distoorkuna siiyey in uu wax dooran karo, uu codkiisa dhiiban karo. Qofku haddii uuna isdiiwaangelin, uuna waxna dooran karin, lana dooran karin, dee muwaadin maaha, oo waxuu dadka ajaanibkii halkan jooga oo dhaamaa ma jirto. Ta kale waxaan idinku boogaadinayaa amaan idiin sheegayaa waxyaabo yarood ka yara dhacsan tihiin. Iminka Maroodi Jeex baynu joognaa. Maroodi Jeexna qabaa'il badan baa ku nool oo Somalilander ah. Reer walba degmuu leeyahay. Marka waxa aynu ognahay in maanta caasimadda dadkii laga guray oo kii Hawd joogay si uu cod uga helo ama codkaas oo lagu xisaabtamayo degmada ama gobolka tirada u soo baxdo, hadhow toole wax ku goosan karo, hadday xildhibaano tahay, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay wixii kale nolosha asaasigaba ay tahay lagu qiimeyn doono. Kii Berbera deganaa, reerka Berberina waad ogtihiin inaa laga guray caasimadda. Kii Boorama deganaana uu ka guray. Maanta waxaanu islaa fursadda qura ee maanta Hargeysa cidda ku soo bixi kartaa waa beelaheenaan, ma ogtahay, aan degmooyin ku lahayn degmooyin kale oo Hargeysa. Maanta waxaan islaa idinkaaba codka ugu badan dhiiban karaa, idinka ayaa ku amarku taaleyn karaa caasimadda, idinka ayaa odhan doona caasimadaba annaka ayaa leh, leannu dadkii kale markay ka gureen dadkoodii ay geeyeen. Tiina inooma muuqato oo waxaad aragnay, ma ogtahay, xafada aynu degannahay sida ay goobihii u maran yihiin ee laysku diiwaangelinayn. Marka waxa aad ku xisaabtama qof intiina halkan jooga fariinta qaada, gaadhsiiya dad kale. War magaalada maanta wixii aynu ka soo saaranno ayaa laynagu qiimeynayaa. Haddii maanta laga soo saaro 10,000 xafadda Daami la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in la dhigo ilaa 20 sanduuq. Haddii 1000 laga soo saarana, dee laba sanduuqoo qudhaa la dhigaya. Markaa sidan sanduuqii aan u heli lahayn, aynu hadhow toole musharax aynu isnaano soo saarto inoogu dhib yaraan lahayn aanu soo saarno. Qof walbana xalkii uu isagu codbixinta ka qaatuunbuu ka codeynayaa. Oo ninka Berbera tegey ee Berbera ka qaatay, marka la codeynayo kama qaadan karo magaalada Hargeysa, kama codeyn karo. Marka fursadda aynu haysanno aynu ka faa'iidaysanno ayaanan oran lahaa, inkastoo ay wasiirkii iga dambeynayaan, ma ogtahay, cuqaashiyo dad kale waxgaradkii. Fursad qaaliya ayaynu haysanaa. Fursadda aynu haysanno maanta aynu xafadaha aynu deganahay, hadday Hawlwadaag tahay, hadday Daami tahay, hadday Kililka tahay, aynu kaga faa'iidaysanno fursaddaasi si ay dib inoogu soo mari. Dee ma garanayo. Waxaan leeyahay qof walooba kii aan isdiiwaangelinayno isdiiwaangeli, kii isdiiwaangeliyayuna dadka kale, hadday waayeel tahay, hadday dhallinyaro tahay, ka dhaadhici fursaddan maanta haysano si isku diiwaangelin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay boqorku. Hawl yar buu ku cararayaa oo safar buu gelayaa, markaa kelmaddiisi isaga saasaan usoo qadinay. Waxaan isna kelmad siinayaa Suldaan Maxamed Jaamac Cusmaan suu isna kelmaddiisii halkan uga idhaa.
Soo dhow xildhibaan xagan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan sidii dee boqorka iyo uu horeba u sheegay, waxaa laynoogu qabtay inaynu ka faa'iidaysanno jaaniskaa qaaliga ah oo aynu kaararkaa qaadanno si xildhibaanka aynu doorannaa u soo baxo, waayo gobolladii kalaa loo kala baxay. Markaa jaaniska aynu hayno aan ka faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Baashe, Suldaan Baashe, kusoo dhawo si kelmaddaadi adna halkan uga tiraa.
Dadweynaha meesha isugu yimi oo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kaleeto, diiwaangelintu waynu soo dhaafnay. Diiwaangelintii kale waynu soo dhaafnay. Tii codbixinta waxa weeye waynu qaadanaynaa, waa laynu dooranaynaa, waa laynu dooranayaa. Dadku qofku hadduu muwaadin yahay dee waynu wax la doortaa, lala doortaa. Markaa taa diiwaangelinta codbixinta waynu qaadanaynaa. Dadkaa muxuu ahaa kale waxay tageen degmooyinkoodii, Berbera, Burco ayaa loo guray, candhamiidlo midhan baa lagu gurayay. Marka innagu dee degmadeennu waa Hargeysa, waynu qaadanaynaa innagu diiwaangelinta codbixinta. Codkana waynu dhiibaynaa, ciddaynu dooranayna waynu dooranaynaa. Hadhow muxuu ahaa qof odhanaya layma sheegin. Intii imka halkaa fadhidayna dadka sii gaadhsiiya inaynu muxuu ahaa qof qof u sii gaadhsiiya, qof walo kastaba qaada dheh codbixinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isna waxaan kelmad siinayaa Caaqil Axmed Cabdi.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan marti sharafta nagu soo casuumtay maanta ee ururkan Fasome ee nagu soo casuumay martiqaadkan, wasiirka ugu horeeyo Cismaan Mahdi Cismaan Buuri, marti sharafta kale, dhammaan haweenka, cuqaasha, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta waxay tahay farxad weyn, maadaama intaasoo ummadahoo meel ka soo wada jeedaa ay meel isugu timid oo ay ka tashanaysaa aayaheeda. Farxad weyn bay horta maanta aniga ay tahay. Fursaddanna waa fursad qaalaya maanta aynu haysanaa. Horta awal hore dadkeenna waa la muquunin jiray oo codadka dadka inaga badani toban toban jeer bay ku noqon jireen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey horta in qofkii hal mar maanta codeynayo. Hadalkan laynoogu sheegay laydhaa maanta dad baa laga tiro badanyay, horta taasi ma jirto. Maantay muuqan doontaa inaynu banadan iyo in kale. Horta maanta ayay horta muuqan. Taasina waxay ku iman doontaa da markaynu qaadano warqadda. Ummad badan oo maanta aynu muquunin jirto, iyagu ku noqnoqon jirtay doorashada aynu muquunin jirtay, maanta bannaankaynu ku ridi doonaa. Maanta fareso waxaynu noqonaynaa dadka ugu tirada badan. Horta ku bishaaraysta, waa haddii aad maanta qaadataan dee kaadhkaa maanta haddaad qaadataan, waxaad ku bishaaraysataan inay idinku maanta noqon doontaan dadka ugu tirada badan leh. Halka maanta laynagu yidhahdo waa tiro yartiin, taana waxaa fursadda inoo ah war inakoo maanta qaadana kaadhkaa, ummad badan baynu ka badannahay oo aynu ka fara badannahay haddaynu isku duubnaano oo aynaan maanta cid kale kala eegine. War maanta ummaddan la sheegaya laleeyahay waa laga tiro badan yahay, aynu maanta tiro badnaane, waar kaadhka qaata. Waxaan idinku boorinaynaa, annagu cuqaasi baanu nahay, dadkan loo soo xil saaray kusoo wacigeliya, dadka soo abaabula. Had iyo habeenna meel walba waanu ka qaylinaa. Intaa waxaan u qaylinanaa si dadkiinaasi maanta mid u noqon lahaa una soo bixi lahaayeen, ummadda maanta wax la qaybsan lahayne. Maantay fursaddu inoo tee, waar maanta aynu ka faa'idaysano oo maanta aynu kaadhkaa qaadanno si aynu ummad badan baynu maanta odhan doonaa maxeeday dadkani waxay ahaayeen iyagaa noqon doona kuwii laga tirada badnaaye. Aynu fursadda ka faa'idaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan laga jeedinaya waa muhiim, waa hadallo dhiirigelina, aad ha loogu soo jeesto haddii la idhaa. Waxaan kelmad siinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo marti sharafta halkay nala joogta ka mid a. Kusoo dhowow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mudane Wasiir Mahdi Cismaan, salaadiinta, cuqaasha iyo ka soo qaybgalayaasha muxuu ahaa kulankan maanta, aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa kulankan saako waxaad og tahay makuu sheegaayo makuu quweeyaan weeye, waayo muhiimadda aynu ka leenahay waa arrin cad weeye, waa hawsha maanta ina hortaalla weeye. Maanta hawsha lagu jiray horta waxay ahayd marka hore tii kootaha, in koota loo sameeyo beelahan ayaa hawshooda lagu jiray. Muxuu ahaa, inkastoo qolo kaloo laydinku dabanaba ay jirto oo dumaroo ajiga uuna, anigu xagga ajiga kumaan tirsanin, xagga maan ku tirsanaayo. Waxaan lahaa waar ka daaya, waa wada ajiye, oo dumarkuna ajigun bay ka mid yihiine, ha ka luminina fursadda ee ka daaya. Marka iyadoo hawshaa lagu jiro ayay diiwaangelintii noo timid. Dabcan iyadoo ay jirto kootuhu ayaa haddana qaab dee lagu codeeyo, lagu kootaa lagu kala saaraa dhici doontona ma noqon doonto un ordo Muusow halkaa u baxo soo saar ciddaa ma noqonayso, laakiin qaab dee lagu kala saaray ayay yeelan doontaa. Marka qaabkaasna weli lama dejin. Marka kootaha la asixiyo ayuu qaabka markaa kootaha lagu kala saarayaana uu soo bixi doonaa. Waayo waxaa la diidayaa in la yidhahdo ordoo ree hebelow intaa keena, de waayo ree hebello mama heshiiyaanba, waxaaba kuma heshiiyaan. Markaa waxaad yeelaysaan, fursad baynu haysanaa, fursadda qaaligaa maanta ka faa'iidaysano. Diiwaangelintii hore iyo diiwaangelintana isku mid maaha. Diiwaangelintii hore inta 20 qof ama 50 qof ama 100 qof aad meel geyso ayuunbaa gaari lagu guri jiro oo la wareejin jiray oo la odhan jiray goobtaana waanu soo marray, taa waanu ka soo coday, taana waanu soo marray, kaarhkii baanu soo qaadanay, taana waanu soo marray. 50-kaa qofunbaa wareegi jiray. Laakiin maanta way ka duwan tahayoo qof walba hal cod buu qaadanaya. Qofka laba qol doontaa, qofka laba kaar doontaa, kaarka labaad u suuro geli maayo, waa la qabanayaa oo dadku qaban maayana kombyuutarkaa qabanaya. Kolley baanu intaan ogahay tii aan iminka kaarhka ka soo warqadda ka soo qaatay, laba qof waa la qabtay oo odayaal ah oo weliba rag waaweyna. Markaa dadkii la wareejin jiray baabuurta lagu guri jiray ma jirayo. Markaa jaaniskan ka faa'iidaysano. Maaha idinka intiina fadhiyo keliya lalama hadlayo, intiinani wakiilbaa dadkii ka tihin, in kaloo fara badan oo dabadaha inaga joogtaa joogta. Waxa weeye dadkii idinkuna waxa imika haddaan is idhaahdo weydiiyo imisaa isregister garaysay boorda, imisaa isregister garaysay baa haddaa isweydiiyey, imisaa isdiiwaan gelisay, waa boorta gacanta taaga ciddii isdiiwaan gelisay. Bale in badan boo halkan fadhidaan isdiiwaangeli, inta halkan fadhidayna isdiiwaangeli. Gurigaaga horta ka bilow oo gurigaaga diiwaangeli, adiga iyo intaad markaa guriga kuna horta diiwaangeli, dabeetana jaararka u tallow horta bal oo dee kuwa kalaabay u baahan xataa in loo sheegtaan oo iyaguna ka dhacsane beelaha kale ah ee Hargeysa degan. Wayka buuqa ugu fara badan ee jira ee suuqa lagu hadlay waxa weeye dadkii reer Hargeysa way diiday diiwaangelintii baa lagu odhanayaa. Qaar wadaaddaa dabada ka wada oo odhanaya waa xaaraan, waxay uga jeedaanna garan mayno. Oo de xagganaba wadaadada way ku jiraan. Allahuma salli ala Maxamed. Qaar baa odhanaya fartaa ka soo baxayso waa la tahriibayaayo, fartiisaa la qabanaya, kombyuutarka laga qabanaya. Waxaan u malaynaya waxaas inaanay wax jira ahayn. Yaan danteena lanaga intaynu waqtiga haysano. 7 cisho hadhay, 7 cisho way tageen, 7 cishona waa muddo yar weeye. Intiina halkan fadhida iyo inta gaadhsiin kartaan iyo inta guryihiina ah iyo inta guryaha jaarka ilaa iyo inta ehelka ahba waxay u baahan tahay inaad ka kacdaan meesha oo horta kaarka gacanta ku qabataan. Dabeetana goordhow baynu isla tegi doono kaarka, waar qaabkee baynu kootaha ugu kala baxnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubin commission ka socota ayaa inagala soo qayb geli lahayd, markaa way soo socotaa oo inaga absaantay, laakiin waynu iska wadanaynaa. Waxaan iminkana kelmaddii rasmiga ahayd ee furitaanka munaasabaddan aan siinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, si uusna kelmaddii furitaanka munaasabaddan halkan uga idhaa.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. In madaxda Fasoomo, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan qaali u ah in beelahan, suldaan, dhammaanba salaadiinta iskugu timi iyo cuqaasha madashan, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan xafladdan ay Fasooma soo qaybisay, ay soo abaabushay, ma aha tii ugu horreysay ee noocan oo kale ah. Iminka muddo fara badanba Fasooma waxay ku soo jirtay sidii beelahan dakhligooda uu hooseeyo ay u soo gaadhsiin lahayd dadka. Annagu ma odhanayno laga tirada badan yahay iyo la haybsooco iyo yacni waxyaabaha dadku ku hadlaan. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, alfaaddaasi waa alfaadda niyadjabka ku ridda, statuskooda lumisa iyo xuquuq badan oo ay dalka ku lahaan lahaayeen. Leanno marka la isku qaado ee la yidhaahdo beelaha Gabooyo kale mar ka soo qaad, marka la yidhaahdo beel quraa laga soo qaadaya, dee beelahana wax lagu qaybsanaya, beel baa dabeetana wax lagu saamigooda lagu siinaya. Laakiin arrintu caynkaa maahee, waxa weeyaan dadkani waa beelo kala duwan, sida beelaha Hawlaha, Tumaalaha, Musadhariyada, Madhibaanka iyo beelo kale oo waddanka dega, oo ay waxay soolo waxay dadka kaga duwan yihiin uun dakhligooda ka hooseeya dakhliga dadka kale. Runtii dowladduna waxay isku taxallujisay sidii dadka ay u soo gaadhsiin lahayd mujtamaca intiisa kale. Waad ogtihiin jaamacadaha bilaash baa looga dhigay, weliba heerka C baa ugu hooseeyey jaamacaddii aan joogi jiray, Hargeysa University. Waxaanu gaadhsiinay in laga qaado ayaga D laga qaato. Sababta caynkaa loo sameeyeyna waxay ahayd si dee loo soo gaadhsiiyo mujtamaca intiisa kale. Waxa weeyaan dadkan, waxa weeyaan waxaanad adigu aanad qabsan, horta sideedaba cid kuu qabanaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaydu idinku waxbarataan oo ay dadka soo raacdaan, ganacsiga aad gashaan, leanno ra'iisuunbaad ku ururteen. Maalin dhaweed waxa laygu yidhi xaflad ra'iisa kaalay fur. Waan u tegey inamada meesha joogay, waan la yaabay quruxdooda, dhallinyaronimadooda, xoogga ku jira. Waxaanay ka cabanayeen waxaa lanaga qaaday farsamadii. Dee waxa weeyaan mar hore arrin caynkaasoo kale ay ugu yimaadeen, waxaan u geynay Dahabshiil iyo maxay ahayd tijaarteenna si loo siiyo maxay ahayd amaah ay ku hagaajistaan meelahooda, dabeetana ay competition ula galaan suuqa. Dee nin muwaadin wuu furan karaa farsamadan oo kama xidhna, si ay ula galaan competition dadka kale oo dee ay waxooda hagaajistaan. Haddaba farsamadaad haysaan haddaad hagaajisaan oo aad hagaajisaan naftiinna oo aad cilmi barataan ood Ilaahay ku xidhnaataan, muhiimadda ugu weyni, saaxiibka ugu weyn horta waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay haddaynu si dhaba u qaadanno, saaxiibkii ugu wanaagsanaa baynu hellay. Hadday tahay tilmaan iyo hadday tahay tusaale iyo hadday tahay waano iyo hadday tahay ilbixinba, waxaynu ka helaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Horta haddaynu kaa si dhaba u qaadanno, waxay inaga baxaysa yaqiinta faasidka ah ee odhanaysa waa lagaa sarreeyaa iyo waa lagu dulmayaa iyo dadka waad ka dakhli yar tahay. Waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay baa gacanta ku haya, wadkaaga iyo calafkaagaba Rabbi baa haya. Ee adiga waxaa lagaa rabaa inaad Rabbi si rasmiya u qaadato. Waxa waddankeennu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkuna wuxuu ka yimaadaa bulshada. Runtii waxa weeyaan ilmuhu maalin buu aabbihii hiil uga baahan yahay, maalintuu uga baahan yahayna waxa weeyaan waa maalintuu hooyadii guursanayo. Waddankanna innaga hiil buu inooga baahan yahay. Hiilkuu inoogu baahan yahay waxa weeyaan inaynu u dooranno ruuxii ina hagi lahaa ee ina hoggaamin lahaa ee sinaan iyo cadaalad inagu hoggaamin lahaa. Innagu cidna wax bilaasha kama rabno, dadkaa kalaa wax bilaasha rabe ajiga ah. Innagu waxaynu rabnaa uun sinaan iyo cadaalad. Innagu cid aynu ka rabno wax bilaashi ma jirto. Teennaabaynu bisaka u haynaaba. Bal haddeeg hadda kolkaa waxa weeyaan si aynu u helno haddaba sinaan iyo cadaalad, waa inaynu isdiiwaangelinaa innagu. Markaynu isdiiwaangelinaynu kaarhka qaadanno, waxaynu hiilinaynaa ilmaheenna iyo ilmuhu dhali doono.
Waanaynu ciil baxaynaa, waxaynu ku ciil baxaynaa waxa aynu dooranaynaa dee kii ina hagi lahaa ee ina hanan lahaa ee ina gaadhsiin lahaa sinaan iyo cadaalad. Sidaa daraaddeed inaad ciil baxda aday kugu xidhantay, adigu hays ciilin. Waxaad isku ciilaysaana waxa weeyaan maalintaad kaadhkaa qaadan weydo. Laakiin maalintaad kaadhkaa qaadato waxaad noqonaysaa ruux tirsan oo nin weliba u baahan yihi. War codkaagaa cid weliba u baahan tahay, adigaa cid weliba kuu baahan tahay. Laakiin markaad adigu karaamada iska qaadeed, sharafta iska qaadeed, qaadan weydo kaadhka codbixinta, dee wax qiimood leedahay ma jirto. Ruuxa muwaadinkiina laba xaq buu leeyahay: waa in la doorto waxna doorto, in isaga la doorto waxna la doorto, in la doorto waxna doorto xaq u leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa naftayda iyo idinkaba inaydu kaadhkaa qaadataan, dalkiinna u hiilisaan, naftiinna u hiilisaan, carruurtiinna u hiilisaan, kii idii soo bixi lahaa aad u hiilisaan. Dhammaantiinba waxaan idinku dardaarayaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah: qabsada tiirka Rabbi, wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, isku tiirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar sharafta ka soo qayb gashay xafladan ay Falsooma inoo qabanqaabisay, taasoo dee Falsooma ay ugu tala gashay mar walba dadkan inay baraarujiso. Halkii aan ka hadlo xagga kootada, kolley dhowr jeer baan ka hadlayo. Horta hadalkaygumaba dee ahaa inaan anagu TV-gan uu iga reeba hadalka. Falsooma maalintan maalintii ka horreysa lagu qabtay Imberianka waan hadlay, hadalkii aan ka hadlay waa laga reebay. Waxaanan ka hadlayay marka ay leeyihiin bulshada reer Somaliland madaxdeedu dadkan beelahan dee dib loo dhigay dulman ee xaqoogii ka maqan yahay, mid iyagu ha noqdaano kursi kuraasta ha ku heshiiyaan ama dee iyagu far keliya ha noqdaan markay ay leeyihiin baan ka daba qaatay. Waxaan idhi dadkaasi dee ma aha qabiil keliya, waa dad dhakada layska saaray oo laysla heeb soocay oo dabeetna dadkii iska dhawaystay. Qolana qolo la mid maaha, kumina heshiin karaan kursi keliya. Markaa waa la reebay maalintaa hore. Qolo waliba waxay waddanka xaq ugu leeyihiin inay helaan ayaa muhiima. Xaq baanu ku leenahay waddanka, waddanka waana loogu yimid, Ilaahay baana qadarina inaanu meelo qabsano. Iminkana haddaanu hurino waanu toosnay, rag iyo dumarba fadhigii waanu ka kacnay. Dee qabiiladuna ma aha qabiil keliye, waa Tumaalo, waa Yibro, waa Madhibaan, waa Muuse, waa Hawle, boqolaal bay u kala baxaan. Insha Allah kootadaanu rajaynaynana dee annagunbaa kusoo kala bixi doona. Laakiinse Somaliland waa inay dadkaa usoo jeedsataayo, dee dadka ay kala mid dhigtaayo, xaqay waddanka ku leeyihiin ku ay siiyaan. Waana idin salaamaya.
Waxaanan u mahadnaqayaa ururkan inoo soo qabanqaabiyey, waayo waynu u baahannahay in shirarkan oo kale inta laga hadlo la iswacyigeliyo sidii looga qayb qaadan lahaa in la isu diiwaan geliyo diiwaangelintan codbixiyaha iminka inoo socota. Guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana maadaama iminka ay ka socoto gobolkan Maroodi Jeex, weliba Hargeysa, shirkani maanta aad buu muhiim ugu yahay, waayo wuxuu ka qayb qaadanaya wacyigelinta iyo in kor loo qaado in laga qayb qaato diiwaangelinta iminka socota. Ma fiicna in la iskala faquuqaa oo la yidhaahdo intaana waa laga tiro badan yahay, intaana waa sidaa kale, laakiin waxaa laga yaabaa inay carqalado kala jiraan. Kuwaasunbaa muhiima in la iska hor qaado oo laga fikiro dadka sida ay isku mid u noqon lahaayeen, ay fursadahan uga wada faa'iidaysan lahaayeen, hadday doorasho tahayna uga wada qayb qaadan lahaayeen, hadday diiwaangelinta imika socotana uga wada qayb qaadan lahaayeen. Marka waxaan aad iyo aad horta aan doonaya inaan uga hadlo wacyigelin baynu u baahanay ballaadhan oo weliba aan u soo jeedinayo Hargeysa, maadaama ay ka socoto ururkan iyo bulshada iminka halkan fadhidaaba inay ka qayb qaataan oo xaafadaha Hargeysa iyo degmooyinka Hargeysa lagu wacyigeliyo diiwaangelinta iminka socota inay 100% ka qayb qaataan. Waanani ku baraarujinaynaa. Waxaa la haystaa waa muddo yaroo kooban, 13-ka bisha goobaha badankooda waa lasoo laabi doonaa. Wixii 13-ka bisha ka dambeeya goobo cayiman oo Hargeysa ka mid ah la dhigi doonaa oo socon doonta iyadana 14 maalmoodoo dambe. Haddii aan intaa laga faa'iidaysanin, ha dhowto yaan la cabanin, reer Hargeysa yaanay cabanin, yaan la odhanin ha dhowto goobaha hana loo daayo, ha sii socoto. Muddada commissionka ugu talagalay maalina laguma darayo, waqti baa la haystaa, dadku ha ka faa'iidaystaan. Goobaha Hargeysa waanu ku dhaliilaynaa qaabkay usoo baxayaan, aad iyo aad bay u hooseeyaan. Marka ha ka faa'iidaystaan imika inta muddada u socoto. Haddii aan kusoo noqdo mawduuceennan, Iyo intan imika aynu isugu nimi, inta badan waxaa la dadka laga tirada badan yahay tira ahaan lama yara, oo dee inta lasoo tiro koobay kow iyo laba iyo saddex meel diiwaan la geliyey ma jiraan. Maalin walba cid baa dhalanaysa, maalin walba cid baa dhimanaysa. Marka taa horta bulshada ayuunbaa lagala sameeyey. Laakiin sidii hore aan u sheegay, waxyaabaha kale ee jira, caqabadaha kale ee keenaya dadka in lagu magacaabo dadka laga tirada badan yahay, taa in laga howlgalo ayaa aada iyo aada u muhiima. Komishanka doorashooyinkuna wuu dhiirigelinayaa cid walba inay ka qayb qaataan ururkan iyo dadka kasoo shaqeeyey iyo dadka hayb ahaan ku abtirsanaya iyo inta ay doonayaan inay dhiirigeliyaanba. Waxaanu doonaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta imika socota. Rag iyo dumarna waanu ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan, inay dadka la hadlaan, inaan lala hadaloo keliya inta la leeyahay waa laga tiro badan yahay, laakiin guud ahaan bulshadii kale waxaaba laga yaaba imika inta la leeyahay waa laga tiro badan yahay inay kaba fiicnaatay intii kale, oo ficil imika iyagu ay isu diiwaan gelinayaan. Laakiin bal intii kalena iyaga laftoodana dareensiiya ficilkaasoo waxaa tidhahdaa waa in la isdiiwaan geliyaa maanta. Somaliland uma baahna maanta diiwaangelinta in lagu kala hadho, in lagu kala abtirsado, in qolooyin iyo la kala sheegto. Waa la kala tiro badan yahay, laakiin qaran ahaan baa maanta laynoo eegaya, gobol ahaan baa laynoo eegaya, degmo ahaan baa laynoo eegaya. Hadhowto xaafadaha iminka tusaale ahaan Hargeysa ay ka kooban tahay shanta degmo, goobaha la dhigi doono sanaaduuqda codbixinta waxaa lagu salayn doonaa codka maanta kasoo baxa. Inta iska diiwaan gelisa degmo kasta ayay ku yeelan doonaan hadhowto sanaaduuqda ay ka codayn doonaan. Hadhow xaafadana xaafad yaanay tuhmin oo yaanay odhan xaafad heblaayo waxaa loo yareeyey sanaaduuqdii laga codayn lahaa. Waa haddii imika isu yareysaan ba hadhowta laydinku yareynaya, taana waan idiin sheegaya. Marka aad iyo aadna waan idinku hambalyeynayaa. Shirkana waa muhiim inaad sii wadaan weliba intaad diiwaangelinta socoto oo miidiyahana ka hadashaan oo workshopyo noocan oo kale la isugu yimaado. Aad iyo aad baanu iyadana idinku dhiirigelinaynaa. Annaga commission ahaana wayna taageerayaan shirarka noocan oo kale oo bulshadii baa dee lala hadlaya. Marka waxaan doonaya inaan intaa inoogu soo koobo, shirkeenuna inoo sii socdo, dee bulshadana sidaa uga shaqaynaysaan ugu shaqaysaan. Wasalaamu calaykum.